Horeyso waxyaabaha aan iskaga hambalyeynayno sanadkiiba markii la gaaro, waxyaabaha laiskugu imaado, laiskugu hambalyeeyo oo madaxweynaha sanad guuridiis, waxaa ugu muhiimsan madaxweynaha shaqadoo soo qabtay waa in la dhahaa waa mahadsan tahay. Haddaad dhahdeed waa mahadsan tahay oo aad ka warqabtid oo aad la og tahay shaqadoo haayo, asigana wuxuu ku dhiirinayaa shaqadaa shaqo ka fiican inuu sanadka kale qabto, inuu sanadka kale qabto. Hadday wax ka dhiman yihiinna sidoo kale waxaa sanadkii markii laiskugu imaado camal la rabaa hal iyo laba in loo sheego madaxweynaha, la dhaho madaxweyne, meelahaas wax fiicanaa ka qabatay, meelahaasna waxyaaba ka dhibnaa, shaqo fiican oo qabtay, horumarinta dadka shaqo fiican oo ka qabtay, institutionka dowladnimada Koonfur Galbeed shaqo fiican oo ka qabtay, howlna way socotaa. Madaxweynuhu waxaan ku darsanayaa malaaq afhayeenka malaaqa amniga, kolay qorshooyin fiican ayaa kaaga yaala inaad xoojisid amniga xoogaa in wax laga qabto sanadkan soo socdo. Hadduu Ilaahay sanadkaaga shanaad, hadduu Ilaahay cimri iyo caafimaad kugu gaariyo sanadkan sanadkiisa, waxaan rajaynaynaa amniga iyo si fiican wax loo qabto inaan aan gaarno insha Allahu tacaala. Intaasaan ku darsanayaa. Inaan halkan sidoo kale aan bogaadiyo 17-kii December, bisha hadda aan ku jirno, halkan waxaa yimid kusamihii madaxweynaha ahna guddoomiyihii baarlamaanka oo shaqo baryahanba Bakool ka waday, dhowr cisho soo joogay, Baydhabana dhowr cisho soo joogay. Asiga iyo madaxweynaha waxay halkan heshiis shir jaraa'id ay ku qabteen, anagana wax kale xildhibaan goobjoog aan ahayn, in Koonfur Galbeed arrimaheedii, dib heshiisiinteedii, amnigeedii, xasiloonideedii, gargaarkeedii macluusha iyo abaaraha dalka jiro ayay waxay dhaheen shir jaraa'id halkan laga soo saaray. Saa ula socoteen shirkaas jaraa'id waan bogaadinaa mar labaad, iyadoo aad loo horumariyey, mudnaanta koowaad la siiyey in hadda hoolaha hortubinta leh ee Koonfur Galbeed u yaalla in la dhammeeyo, kadibna loo gudbo dib u heshiisiintii oo la filayo inay dhaco January soo socdo. Aniga dadka dareenka qaba shakhsiyan waxaa ahaa dadka dareenka qaba dib u heshiisiinta, laakiin hadda waan ogolahay dib u heshiisiinta. Waxaan rabaa inaan waxyar kale ku darsado arrimaha doorashada. Maalmahan saa ula socotiin, Soomaaliya burburkii markay Carta yimid 2000, markay Carta 2000 oo dowladii kumeer gaarka ahaa lagu dhisay Soomaaliya 2000 ilaa hadda, xildhibaanadii way joogaan oo khabiirka ahaa oo waqtiga oo xildhibaanimada ka tirsanaa 2000 ilaa maanta ha u dheereeyo. Waxyaabaha Soomaaliya oo halka arrin oo Soomaaliya ay isku waafaqsan tahay min geeska gees waa in doorasho la qabto. Soomaaliya doorasho daabay u tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay iskula joogaan oo raalli iskugu yihiin qof walba maandeedkiisa markuu dhammaysto in doorasho la geliyo. Waa ogtihiin Soomaaliya hadda waqti ugu dambeeyey dowladda federaal doorasho ayaa murugeeda aad u socday ilaa socday, laakiin halka arrin la ogaa waxay ahayd in doorasho la qaban doono. Laakiin doorashada seen u qabanaynaa, jidkaan maa marnaa, jidkaan maa marnaa ayaa lagu doodsanaa. Laakiin the end of day, marka ugu dambeysa in doorasho qabto, wax wareer ka taagnaay ma lahayn. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladda federaalka doorashada xoogaa lagu keenay, badbaado qaranna la suubiyey, ciidanaa la adeegsaday. Ciidan doorasho ma keenin. Doorasho waxaa keenay dadka siyaasiyiinta ahaa oo doorashada marka hore qaabkeeda kuwa la arag duwanaa, laakiin ka midaysanaayeen dalkan in doorasho ka dhacdo. Dadkaas ayaa keenay. Markii ugu dambeysana waa lagu guulaystay. Hadda anaga waxaan joognaa Koonfur Galbeed. Dad ayaa waxay leeyihiin, waxay adeegsanayaan, waxay leeyihiin dowladda federaalkaba xoogaa doorasho lagu keenay, meeshaana ina xooga lagu keenay maahan. Dadkii ay ka qaldamin ma ahayn xoog ee doorashada nooceedaa laisku khilaafsanaa oo saan maa ka yeelnaa iyo saan maa ka yeelnaa ahayd mahane. Doorasho mar walba qof diidanaa ma ahayn. Halka arrin oo sunnada siyaasadda Soomaaliya doorasho qof diidi karta ma leba. Qof dooradiid ah waa waxa waaye dadka ina dhinac kaga soo istaagayaan. Hadda aan imaana Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed doorashaa la galaa. Dad baa waxay leeyihiin Koonfur Galbeed doorasho la galaa. Walaalayaalow, Koonfur Galbeed dastuurkeedii, aniga Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda kama tirsan, xildhibaan federaal ah, laakiin daagaan doorashadeeda Koonfur Galbeed waay. Koonfur Galbeed dastuurkooda waa akhriyey. Qodobka 39aad, qodobka 50aad wuxuu sheegaa in laiswaafajiyo golaha wakiilada waqtigoodii iyo madaxweynaha waqtigiisii.
3 sano ka horeen ahayd. Waxaa taas kaaga sii daran, wakhtigaas waxaa la ansixiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed oo 149 ahaa in laga dhigo 95. Walaalow, qof hadlay ma leh, waa la ogol yahay taas. Tanna waa la diidan yahay. Maxaa dhacay? Atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa tukfuruuna bibacdiha wa antum tatluuna alkitaaba. Tan haddaa ogolaateen 95 oo xildhibaanada Koonfur Galbeed laga dhigay oo madaxweynaha lagu bogaadiyey, looga hambeliyey, tan maxaa diidaya? Annaga waxaan qabaa, aniga aan iska bilaaba naftigeyga, waxaan qabaa doorasho Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa kanaa hortayo fadhiyaa, isagoo madaxweyne ahaa isnaqaanay, isagoo xildhibaan ahaa isnaqaanay, isagoo wasiir ahaa isnaqaanay, isagoo xil dhan haynin ahaa isnaqaanay. Waxaan saaxiib ku ahaynna wax kala ma ahayn, runtaan saaxiib ku ahayn. Cabdicasiis Laftagareen maalintii doorashadii la gaaro 2023 19-ka Disembar doorasho halkan oo kena waa la tartamaa. Qofkii wax isku haayo, qofkii dan ka heeso, kuwa hadda musharaxiinta eena lama diidaayo oo shalay qaarkood waxbay soo aayeen, lama diideyno. Maanta hadday wax soo damciyaan la diidi maayo, laakiin waxaa la rabaa ama tiye eelay wa ere ama tiye waqtigeeda hala sugo, doorashada waqtigeeda hala sugo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan waxyar aan ugu soo gabagabeeyo arrinta xasiloonida. Sidaad og tihiin, waddanka Soomaaliya 18 sano ilaa iyo 15 sano ku dhowaad waxaa ragaadiya xasiloon daro. Dalka dagaalaha ka jiro, niman qawaarij ahaa meeshaan dhow noo fadhiyo, meeshaan aniga hadda qaraabadeeda meel dhow halkaan ay degan yihiin, saan ugu taga ma aqaano. Beedhow dhexdeeda qaar degan yihiin, saan ugu taga ma aqaano. Waddankan waxaa joogo niman qawaarij oo dalka inay dhaqaaqaan ugu talagalay, qori u haysto, beertooda u diiday, wartooda biyaha u diiday, mudulkooda inay tagaan u diiday. Nimankaas ayaa Soomaaliya maanta dagaal kula jirtaa. Madaxweynihii dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kale dowlad goboleedyada ka hooseeya oo ka mid mimbarka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, kulli maanta waxaa loo taagan yahay waxaa waaye xasilooni iyo dubuxireen iyo dalkan in nimankan shabaabka la iska celiyo oo qabaayirta ah. Qofkii intaas wax ka sokeeyo oo buuq wado oo rabsho wado oo xasiloonida qof laga yeelaayo ma leh. Dalkan waa joogaa Malaaqdeerow 2014, annaga halkan waa joognay, annaga siyaasiyiinaan ahayn, activistaan ahayn. 2014 dalkan waa joognay, saddex iyo saddex iyo waxaa la isku haystay lix. Taas ka darmaa khilaaf jiri kara hadda waa maya. 3 iyo 9 la isku haystay, odayaashana ADC ay fadhiyeen, kuwana Bakiinay fadhiyeen, kuwa qodo isku haysto is haysta maa la arkay, dhufeys maa la iskugu jiri. Maanta oo dalka nidaam ka jiro, maanta oo dalka dhibaato ka jirto, maanta oo dalka abaara ka jiro, maanta oo dalka Beydhawadan laiskugu soo aruuray, maanta oo wax yarka iftiimayo quruxda aan haysano, ninkii rabo inuu magaaladan foodo ka kiciyo ama Koonfur Galbeed foodo ka kiciyo, wax kaloo meelku ogyahay. Allaha ku qaboojiyo, Allaha ku dejiyo, wakhtigaaga sug, hal sana wax ma dhibno, imaaw doorasho gal. Anaga ninkaas odayga ahaa musharax noo ah, ninkaasaan keenaynaa, soo diyaargaroobo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.